Mudaharaad lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron kadib gefkii uu u geystay diinta Islaamka iyo kaartoonada uu sheegay inay sii wadi doonaan aysan ka quusan doonin ayaa saaka ka dhacay magaalada Borama. Faahfaahinta warkani waxaa Borama inooga soo diray Axmed Buudi.
Mudooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u sii kacayay siina xoogaysanayay mudaharaadada lagaga soo horjeeda madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu aflagaadeeyey rasuulkeenii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Ayaa saaka waxa isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, taasi oo ay kaga soo horjeedaan una muujiyeen nacaybshaha ay u qabaan madaxweynaha wadanka Faransiiska, iyada oona shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ay saaka isugu soo baxeen fagaaraha ugu weyn gudaha magaalada ee Khayriyada, halkaasi oo ay ku gubeen calanka astaanta u ah wadanka Faransiiska iyo sidoo kale sawiro ay kusoo muujiyeen madaxweynaha wadanka Faransiiska. Waxaana dadyow kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay ay muujiyeen cadhada iyo nacaybshaha ay u qabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan nacaybka ka soo baxaya madaxweynaha wadanka Faransiiska ee u qabo dunida Islaamka.
Dhammaan muslimiintu way ka cadhootay, calankoogiina waa la gubay, Booramana way isku soo bannaan baxday. Islaamku meel kastuu joogo waxaan leenahay ha noolaado.
Nabigeenna farageliya shaksi ahaan aanu lacag baan ku bixinaya Macron. Ninka madaxiisa ii keena, ninka madaxiisa ii keena.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku maaq, Faransiis ala maaq.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allaha ku fogeeyo. Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo. Allahu akbar.
Wafataxa nasar. Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan jooga weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga, shaydaanka inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco.
Khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey bakhtiga aflagaadada u geystay iyo haddinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa. Aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabaan ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan u soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed. Waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha.
Nasaara iyo Yuhuudba nacalatullaa caleeg, yaa kaadibiin, yaa faasiqiin, nacdal korkiinna Allahaynu xanuunna qaad, ifka ku caarcaar.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan nebigii calayhi salatu wasalaam, rasuulkaygii nala soo diray, inaannu difaacno. Sharaf aad iyo aad u weyn ayay noo tahay.
Faransiiska Alla ha duleeyo, diinta Ilaahay kor ha u qaado.
Maalintii xijaabka la tuuray haddii aan ka hadli lahayn, haddaan muslimiin nahay, maanta rasuulkeenna lama aflagaadeeyeen.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay. Cayna male, ceebna male. Gaaladaa ceeb loo cay leh oo qansiirkii qurunka cuna.
Dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah waxaan leeyahay dagaal iyo shahiid waa inaan la galnaa gaalada.
Rasuulka lama caayi karo, waana ka xunnahay dadka. Madaxweynaha Faransiisku waa ey, waa kalb, waa Yuhuudi, Yuhuudduna.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Borama.